Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta si mug iyo miisaan culusle loogu soo dhoweeyey magaalada Shiikh. Madaxweyne Biixi oo ku jira gebagabada safarkii uu ku marayey gobollada bariga ee dalka ayaa maanta soo dhoweyn heer sare ah kala kulmay magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil. Dadweynaha degmada Shiikh oo caleemo qoyan sita ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha, waxaana markii uu soo gaadhay magaalada Shiikh uu madaxweynuhu lug ku soo dhex maray magaalada Shiikh ilaa iyo madashii loo asteeyey inuu kala hadlo bulshada. Sidoo kale maamulka gobolka Saaxil, badhasaabka gobolka, maayarka magaalada Berbera, maayarka magaalada Shiikh, maayar ku-xigeenka degmada Shiikh, xildhibaano, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha maanta. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ugu horrayn cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka, waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Shiikh iyo xildhibaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, waxaa noo sharafa inaannu kugu soo dhoweyna adiga iyo wafdiga ballaadhan ee kula socda degmada Sheekh oo hooyga waxbarashada ku caana, iminkana aannu isleenahay hooygii macdantuna wuu idiin raacay sida historyga aannu ku hayno. Reer Sheekh, madaxweyne, maalintii aad halkan naga dhaaftee laga bilaabo ilaa maanta diyaar waxay u ahaayeen madaxweynuhu yuuna dhaafin. Madaxweynihina waa kaa inala jooga, idinna fariintiinnii waan gudbiyey.
Socdaal dheer ayaa madaxweynaha iyo waftigiisu soo mareen. Waxaan u bixin lahaa socdaalkii maxaa nabadda iyo midnimada Somaliland.
Waxaanan Muuse aad u xasuusinayaa degmada Sheekh inay tahay degmadii halganka SNM. Geed walba kalluun baanu geynay, dhasaq walba roodhi baanu dhignay. Muuse Biixi Cabdiyow, weli waa sugaynaa jaamacaddaasaa kow noo ah. Carruurtu way naga camalaaday, hadalka badin maayo. Muuse, waxaannu kaaga fadhinaa inaannu helno waajibaadkii halgankii SNM.
Soo dhowow degmadii Sheekh. Runtii degmadani keliya ma aha uun, maxaan ku dhahday, degmadii aqoonta sida looga dhawaajiyey hortayba laga dhawaajiyey, tii macdanta iyo tii aqoonta, waxaa sii dheer tii beeraha. Waa degmada kale beer qodaalkii gobolka uu ka taagay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudan.
Gebagabadiina madaxweynaha ayaa halkaasi khudbad mahadcelina uga soo jeediyey dadweynaha degmada Shiikh, waxaana uu u ballan qaaday inuu si weyn uga qayb qaadanayo sidii degmada Shiikh loo horumarin lahaa.
Waxaannu aad iyo aad ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh, sacabka iyo mashxarada kalgacalka leh, ubaxa casoo dheer iyo hawshaa ilaa xalay ku jirteen, ilaa shalay aa u taagnaydeen inaad soo dhowaysaan wafdigaa heer qaran ah ee maanta magaaladana ku soo beegan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Socdaalka iyagii si kooban, gobollada bariga dadka deggan, miyi iyo magaalo, cirooliyo carruur, culimiyo caamiye, waxay muujiyeen siday u taageersan yihiin ee u difaacayaan ee u ilaashanayaan qarannimada Somaliland. Gobollada bariga waxaannu uga mahadnaqaynaa dadweynahoodoo dhan. Waxaannu sii mahadnaqaynaa, dalku wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Waxaannu u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka ah iyo shacbigoodii iyo taageerayaashoodii iyo madaxdooduba sida midaysan ay u ilaaliyeen midnimada qaranka iyo difaaca qaranka Somaliland inaynu u midaysannahay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu muujinnay innagoo xisbiyadii ah, madax iyo taageerayaalba, iyadoo shicibkii ah, midnimada iyo waxay Somaliland u tahay, taasoo cadowga Somalilandna ka naxay.
Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.